Dal waxaa difaaci karaa nin iimaankiisa dhammaystiran. Xaasid ma difaaci karo.
Kiiskan ma la joojinayaa? Maya, ma dhowa. Waxbaan xirayaa, waxbaan xirayaa, waxba muu xiri karo weligiisna, waxba muusan xirin marka.
Marba haddaan afkaada ka dareemana inuu kiiskan aanan dhaweyn, waxaan ku leeyahay asiga keligiis maahe, dadka ku hoos jiro. Mideeda kalena waxaad noo tataawatay Sharma Hiil Walaal in dadkan ay damiyeen. Taa hadday macquul tahay, dee Sharma Hiil Walaal waxaa live la saarna maalinta Ilka Casreed. Ilka Casne waxaa waye quwadii way ka soo baxday, raacashadani waa la reecan waa. Sharma Boy, mahadsanid adna bro. Sharma Hiil Walaal, comeback. Waxaan ku leeyahay Soomaalidu iyo dhalintu waxay u baahan yihiin rag dhiigooda ay nadiif tahay.
I think a lot about why is God man, why our mothers are women.
Soomaali Cowboy, meel naga fariiso mahan dadka aad nagu horbaadishay. Dee waxaa kuu taraan sida Xuseen Jaamac sheegayna, waxaa weeyaan buug aad qortayna dee lawyer baa loo qortay oo dacwad ballaaran baa lagugu soo ogi. Adduunkuna waxaa weeyaan gaaladii aad u helisa baa ku cadaabi insha Allah. Aakhirina waxaa weeyaan haddii aad toobad keentana waxaa weeye Allahu aclam, haddii aadan toobad keenina shirkiga waa shirkigii, waxaa waaye xisaab meel ku taalo waaye.
Labadan nina ujeedaan, booliiska gobolka loo yaqaano Oregon oo kan uu degan yahay iyo booliiska gobolka loo yaqaano Ohio oo kan uu degan yahay. Booliiska labadaas gobol maanta oo Jimco ah waxaa idiin xaqiijinayaa inay gacanta ku hayaan nimankan dukumentiyadooda oo ay ku jiraan wejiyadooda iyo muuqaalada ay soo dhigeen.
Dhawaca badankeena ambalasta, dadkii lahaa kala yameedka asta, waa kana la jaki raabka nasta, dhulka fadhisa haddaba nee kurasta.
Asalaamu calaykum asxaab, soo dhawaada walaalkiina waa suldaanka boqorkiina waa idin maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Muddo dheer kadib waxaa waaye waxaa soo ceshaa waxay tahay labada kiis ama kiiskan. Sidaad u jeedaan, Soomaali Cowboy wuxuu taagan yahay waxaa soo weerartay Oromo. Ninka Xuseen ahna wuxuu taagan yahay raad baa kusoo galay, iscaday bro.
Halkan garkiisa intaasuu la ekaay meeluu ka shaqaynayay. Meeshii uu ka shaqaynayay waxay bilaabeen xoogaa inay ku sameeyaan wax loo yaqaano cunsurinimo, maadaama gar dheer uu lahaa, qof muslim uu ahaa. Waa laga buriyey shaqadii. Wuu dacweeyey ciddii shaqada ka burisay oo kuwo gaalo ahaa, cadaan ahay. Wuu ka guuleystay. Maxkamadda la isla koray, $1 milyan ayuu gacanta kusoo dhigay. Waxaana loo cogsaday kiiska ah qofka inaadan diintiisa ku handadi karin. Waa idinku celinaa dhalinyaro, dalalkan anaga aan joogno, gaar ahaan North America, Canada iyo Maraykan.
Bal wuxuu ku jawaaba fiire, laba jawaab waaye. Kuwa wuxuu bixiyay jawaab oo cod iskor saarayo, labana waxaa waaye nufuuskiisa u isticmaalay. Dee awal nufuuskiisa la keena maaha. Marka daawasho wacan.
Horta ani qof muslim ah, qofka muslimka ah ashahaada kama boqo. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Af Soomaaliya waa idinku sheegaa, hal Ilaahay bas aa jiro, hal Ilaahay adiga ugu tala caabisatahay. Iyo sidoo kale Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam inuu yahay rasuulka Ilaahay uu soo dirsaday.
Kiiskan saad u jeedaan waxaa waaye kiis yar ma ahan, kiis fudud ma ahan. Ninkan sida lagu eedeynayo waxaa waaye 20 sano oo kiniisad ka shaqeynaya. Maalinba maalinta kusii xigto waxaa la keenayaa cadeymo tiro badan. Taana waxay caddeynaysaa 20-kaas sano inay shaki ku jirin. Sida ninkan aan ka dareemayn, Soomaali Cowboy markuu uu yani action bixinayo oo falcelintaas ka jawaabayo, dee wuxuu ku daboolayaa qosol qosol. Dee haddii aad maqli jirta hebel nolosha lagu hayaa, dee ninkan nolosha lagu hayaa, hortiisa dad nolol lagu hayay. Dee asna waxaa weeye waa easy, waana si fudud. Wax lagu haysta keliya waxaa weeye iscadday. Maxaa tahay? Maxaad shirkigaasoo dhan aad u gashay? Diin waa ka bax loogama baxo, waxaa looga baxa erayo ama erey aad si khaldan u dhahdo. Ninkan sidaan arkay ama sidaan dhowr jeer ku arkay, dee waxyaabo aan la sheegi karin buu yacni gaal hortiisa hortagay. Ma sharci buu ku raadinaya? Sharci waxaa waaye dad uu bahdilay, dadna sharaf buu u yeelay, karaamo. Tusaale waxaa kugu filan ninkan hadda Soomaali Cowboy wuxuu joogaa Maraykanka, sharciga wuu bahdilay. Okay, ninkan Xuseen aada u jeedaan waxaa weeyaan sharcigu inkastoo aanan waxaa weeye aan ku dumbaabi karin, laakiin siduu diinteena sugan waxaa waaye uu ilaalinayo dadkeena ama jiilkeenana oo uga ilaalinayo, yani uga ilaalinayo wasaqda. Waxaan dhihi karaa oo keliya mahadsanid adiga iyo tiimkaaga. Kiiskan inuusan daweyn ama inuusan fududeyn hortaada baa waxaa weeyaan dareemayay.
Marba haddaan afkaada ka dareemana inuu keeskan aanan daweyn, waxaan ku leeyahay asiga keligiis maahe, dadka ku hoos jiro. Mideeda kalena waxaad noo tataawatay Sharma Hiil Walaal in dadkan ay damiyeen. Taa hadday macquul tahay, dee Sharma Hiil Walaal waxaa live la saarna maalinta Ilka Casaqeyd. Ilka Casna waxaa waye quwadii way ka soo baxday, raacashadani waa la reecan waa. Sharma Boy, mahadsanid adna bro. Sharma Hiil Walaal, come back. Waxaan ku leeyahay Soomaalidu iyo dhalintu waxay u baahan yihiin rag dhiigooda ay nadiif tahay. Dee dal waxaa hogaamin karaa kan diintiisa ka adag. Xaqiiqde, Soomaali Cowboy, meel naga fariiso. Mahan dadka aad nagu horbaadishay, dee waxaa kuu taraan sida Xuseen Jaamac sheegayna, waxaa weeyaan buug aad qortayna dee lawyer baa loo qortay, ogow dacwad ballaaran baa lagugu soo ogi. Adduunkuna waxaa weeyaan gaaladii aad u helisay baa ku cadaabi insha Allah. Aakhirna waxaa weeyaan haddii aad toobad keentana waxaa weeye Allahu aclam, haddii aadan toobad keenina shirkiga waa shirkigii, waxaa waaye xisaab meel ku taalo waaye. Marka Soomaalida waxaan leeyahay sidaa ay nabadgeliyo. Dal waxaa difaaci karaa nin iimaankiisa dhammaystiran, xaasid ma difaaci karo. Waxaa weeyaan halkan waxaan ka baafinaynaa Sharma Hiil Walaal, comeback. Xuseen Jaamac, mahadsanid. Ilka Case Qays, Oromada la sheegaya oo dhabta oo jaajuuska adigu waay. Sababta waxaa la lahay tuug intaan tuug la dhihin, tuug dad dhaamaa. Dee ninkan Somali Cowboy Oromada dadka uu caynayo markaan si u fiiriyo, xaqiiqdii waxaa weeyaan waxaan si u milicsadaa Ilka Cas. Xaqiiqadana waxay tahay Soomaalidu way israacday, beentuna way dhabar beeshay, runtuna way dhabar yeelatay. Sidaa ay nabadgeliyo. Fadlan haddii aad YouTube-ka ku cusubtahay, subscribe noo saar, sina share garay. Mahadsanid, bye bye.